Waa hagaag daawade, halka aad daawanayso waa channelka Cabdixakiin Wadani oo aad ka hesho wararkii ugu dambeeyey ee daafaha caalamka iyo kuwa Soomaalida. Haddii aad channelka ku cusub tahay, fadlan daawade subscribe saar. Haatanna waxaan warkii ugu dambeeyey idinka hayaa wadanka Masar oo qalalaase xoogan faraha la galay madaxweynaha keligii taliyaha ah ee Cabdifitaax Al Siisi, oo madaxweynihii sharciga ah ee wadankaasi Maxamed Mursi 2013-kii xukunka ka tuuray, ayaa haatan wajahaya caqabadtii ugu weyneyd oo ah kacdoon ka dhan ah hogaamiyahaasi keligii taliska ah ee arxanka daran. Shacabka wadanka Masar ayaa isugu soo baxay fagaaraha Taxriir loo yaqaana ee magaalada Qaahira ee wadanka Masar, waxaana halkaasi lagu soo waramayaa in xaaladdu ay tahay mid aada u cakiran. Waa hagaag daawade, halka aad daawanayso waa channelka Cabdixakiin Wadani oo aad ka hesho wararkii ugu dambeeyey ee daafaha caalamka iyo kuwa Soomaalida. Haddii aad channelka ku cusub tahay, fadlan daawade subscribe saar. Haatanna waxaan.